Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladda ka taagan gebi ahaanba geeska Afrika kadib markii dalka Itoobiya ay ku dhawaaqday inay qabsanayso xeebaha aan idhaahday badda cas. Haddaba labada wasiir ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo shir degdega ka yeeshay xaaladan ayaa lagu tilmaamay in ay iskaashi degdega ay ka yeelan doonaan xaaladda qariska tuurnimada ee ay wado qoomiyadda Oromada ee hormuudka haatan u ah dalka Itoobiya. Bayaan ay soo saareen qoomiyadda Amxaarada Waafaane ayaa sheegay inay iskaashi buuxa oo dhanka siyaasadda, milatariga, dhaqaalaha iyo dhan walbaba ay la yeesheen dalka Eritrea. Sidoo kalena qoomiyadda lagu magacaabo Tigreega ayaa wadahadallo u socdaan, waxaana la tilmaamayaa in ay doonayaan in qoomiyadda Tigreega la hubeeyo si ay dagaal uga hor yimaadaan aan idhaahdee xukunka ka jira Arad Kiilo ee magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doona qoomiyadda Oromada abagadhayaal u hadlay ayaa tilmaamaya kadib markii 24kii saac ee ugu dambeeyay aqoon-yahanka dalka Soomaaliya iyo weliba ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba ay ganafka ku dhufteen arrinta qar iska tuurnimada ee ay wado qoomiyadda Oromada. Waxayna qoomiyadda Oromadu sheegayaan in Itoobiya ay burbur qarka u saaran tahay, taasina ay ku qasban yihiin in ay ku biiraan dalka Soomaaliya si ay bad u helaan. Haddaba waan ku qada dhigi doonaa wararkaasi iyo weliba warbixino kale oo xasaasi ah oo ku gadaaman arrintan iyo Abiyo oo la tilmaamayo in uu ku sheegay in arrintan uusan moodaynin sida tan. Waxaa kaloo la tilmaamayaa sirdoonka dalka Itoobiya in ay waaran u jarteen saraakiil sarsare oo la tilmaamayo inay xubno ka yihiin kabaneedka ugu horeeyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo laba dowlad deegaan oo kale in ay doonayaan in xabsiga loo taxaabo. Arrintan ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey kabaneedka aan idhaahda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa dowladda dalka Soomaaliya oo barnaamijkii ay u dirtay ama idhaahde warqad ay u dirtay ah in dekadaha lagu soo dhaweeyo Zaylac iyo weliba badda cas oo ay kala hadlaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aamuska ugu dadaashay qowmiyadda Oromada ee haatan xukunka gacanta ku haya waa dalka Itoobiya. Haddaba barnaamijkan ayaan daawadayaal si fiican ugu qaada dhigi doonaa barnaamijkeena faaqidaada. Waxaa kaloo daawadayaal aan ka akhrin doonaa meesha wargeysyada ay ka mid yihiin African Intelligence aan idhaahdee oo wax ka qoray xaaladan iyo weliba wadamo kale oo soo xidxidhanaya sidii arrintan basbaas loogu sii shubi lahaa. Haddaba barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, Master Shido, asagoo indhaha ku hayay xaaladahan ugu dambeeyay. Balse waxaan ku horeynaynaa wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaadhaya gebi ahaanba bariga dhexe iyo weliba Yuhuudda iyo aan idhaahde xogaga Falastiiniyiinta oo xaaladoodii ay sii durugtay. Intayna guda gelin Shidow xaaladda ee Itoobiya iyo gebi ahaanba geeska Afrika, Soomaaliya waxay ka tidhi iyo weliba reer Somaliland laftigoodu aqoon-yahan fara badan la tilmaamaya in qadiyadda loo saari doono, waxaan kugu horumarinayaa wararkoo kooban oo ku saabsan dhanka iyo bariga dhexe.
Ay.
Haddaba haddii aan kugu horeeyo ninka wasiir yaana dhihine afhayeenka militariga ee Israa'iiliyiinta ayaa waxa uu waraysi siiyey warbaahinta sida Alcarabiya, Aljazeera, Reuters iyo kuwo fara badan buu wuxuu siiyey wax la yidhaahdo waraysi buu siiyey.
Waraysi.
Haa, wuxuu yidhi arrintan aan ka wadno Gaza ee ah in Gaza laga xoreeyo nimanka Falastiiniyiinta, barnaamij la qarinayay oo Israa'iiliyiintu ay qarinayeen baa jira.
Ay.
Barnaamijkan marka waxaa la yidhi 1948kii, waa 1948 markay taariikhdu ahayd, ayaa Falastiiniyiinta la qaxiyey, waa tii dhulkooda la dejiyey.
Waan gartay.
Waagaas Maraykanka iyo Ingiriiska kala shaqaynayay, siiba dowladda Ingiriiska kala shaqaynaysay.
Ay.
Qorshuhu wuxuu ahaa qorshada diinta Islaamka iyo iyaguba way ka midaysan yihiin qorshahaasi.
Faafitaankeeda laga hortegay.
Maya, faafitaankeeda maaha. Qorshahan diinta Islaamka iyo diinta iyagoo aaminsan yihiin Towreedda, waa nimanka lagu magacaabo Yuhuudda, way ka midaysan yihiin arrintaa, waa run wey.
Yahuud. Ay.
Oo arrinkaa muxuu yahay? Arrinkaas waxa weeyaan in Nabiyullaahi Ciise uu aakhirkii ka soo degi doono, maxaan ku dhahaye, Baytulmaqdis iyo agagaarkiisa, adu Ardushaam. Weliba waxay kutubtu tilmaamayaan in Baytulmaqdis iyo agagaarkiisa uu ka soo degi doono Nabiyullaahi Ciise. 1948kii markii Falastiiniyiinta la qaxinayay, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dadka nasaarada aaminsan waxay u gogol xaadhayeen maadaama muslimiintu meeshan degan yihiin in la barakiciyo.
Maadaamuu soo dhow yahay, waa si aaminsan yihiin Nabiyullaahi Ciise oo iyagu dee aaminsan yihiin Ilaahay inuu halkaa ka soo degayo.
Hay.
Arrintiiba marka waxay dhaheen faaliyaashooda iyo dadkooda dee ruhbaaniyiinta ee diinta Tawreedda iyo Injiilba aaminsan ayaa waxaa la yidhi haatan waxaa soo dhowaaday qarnigan 21aad xilligu Ciise soo degi lahaa.
Hay.
Marka waa qasab in Gaza iyo agagaarkeeda laga fogeeyo si ugu soo dego Ciise.
Waan gartay.
Arrintan marka yaa kashifaya? Waxaa kashifaya afhayeenka, maxaan ku dhahay, militariga ee Israel baa fashilahaya.
Militariga Israa'iil. Hay.
Marka wuxuu yidhi si aan arrintaa u samayno u hirgelino waa in loo sameeyo nimanka Falastiiniyiinta meel uu ku tilmaamay xero qaxooti oo baal ah oo dadkaasi lagu ururiyo, looga sameeyo, laga fogeeyo Baytulmaqdis iyo arladan dahiran, waa in laga fogeeyo buuri.
Hay.
Marka Yuhuudda horta arrimahaasi ku fakarayaan oo way ka go'an tahay in Gaza la galo kadibna laga sifeeyo muslimiinta iyo dadka reer Falastiin.
Waan gartay.
Reer Falastiin waxay qaateen go'aan ah in ay intuu mid ka nool yahay in ay dagaalamaan. Xaaladda horta halkaasay maraysaa.
Hay.
Dhanka kale waxaa la weydiiyey oo ay Israa'iil dee waad la socoto habeenkii xalay ahaa waxay ay gantaal ku dhufteen isbitaalkii weynaa ee micidaad ay dhihi jireen ee ugu weynaa.
Waa kii isbitaalka ay baabi'iyeen.
Dad 800 oo ruux ku dhowba ayaa meesha ku dhintay.
Ha.
Marka Israa'iil way beeniso, waxay dhaheen waa nimankii Xamaas ba ku dhuftay baa la yidhi.
Xamaasta ku dhufatay dheh. Hataa Biden saas yidhi.
Ha, waxaa kaloo jirtay maanta laba jeer buu wuxuu u adeegsaday codka fiyutooda dalka Maraykanka ajandihii Qaramada Midoobay
Ajandihii ahaa Qaramada Midoobay inay jidkii la furo dadkan gargaar laga gaarsiin lahaa.
gargaar ha la gaarsiiyo lana cambaareeyo.
Maraykan codka fiitoga isticmaalay.
Laba jeer buu isticmaalay maanta. Marka waxa weeyaan Maraykanku si qaawanaan ah buu u taageeray wadamada muslimiinta iyo shirka, maxaan ku dhahay, wasiirada arrimaha dibadda uga socda, maxaan ku dhahay, Sumaatanka Sacuudiga uga socdana ayadana war xasaasi ah bay ka soo saari doonaan.
Ayuu taageeray Sacuudiga. Ha.
Marka arrinta waxaad moodaa sida la tilmaamayo, ha, wax sida la tilmaamayo wadamada muslimiinta uma yaalo cambaareen maanta.
Rajo badan baa meeshaas laga muujinaya.
Maanta waxaa la yidhi wax cambaareen oo samayn kara ma jirto, waa inaan tallaabo qaadno, sharci kaama reebo.
Ama nina shantaada kaa reeba sharci kaama reeba la yiri.
Arrintu marka meel xun bay maraysaa. Waxaa kaloo ayadana meesha ka jirta Maraykanku wuxuu soo rogay, maadaama maxaan ku dhahay inta badan warbaahinta uu leeyahay sida YouTube-ka, Instagram-ka, waxyaabahan faraha badan uu leeyahay, wuxuu soo rogay dadka ka buunbuuninaya in Israa'iil ama laga guulaystay ama dhibaato, ma garanaysaa, loo geystay in ay xanibaad saari doonaan.
Wax walba asaga maamula warbaahinta inta waaweyn loo geystay. Hay.
Marka dadka YouTube-leyda laftigooda waxa weeyaan weerar baa kusoo socda oo hadda muuqaalada tusaale ahaan lagu taageerayo Falastiin calankooda haddaad qaadato, haddaad calankooda isku sawirto, haddaad ma garanaysaa shicaar ayagu ay leeyihiin haddaad muujiso, upload kuuma samaynayo YouTube-ka, umaba qaadan karinayaba.
Weerar baa ku soo socda. Hay. Aada muujiso. Ha, oo recommendation ma sameynayaan.
Recommendation ba mahaba, kuumaba gelayaba de gelitaanka uploadkii horeba kuuma gelayo, maya, lagumaba ogolaba.
Ma gelitaanka waa la ogoleenba, hawada lagugu cunaba. Hay. Waa dagaalka qayb ka mid ah mugta.
Marka dadka YouTube, ha, marka dadka YouTube leyda horta taasina waan uga degaynaa, maaragtay xaysiinta u saartay lacagaha ka sameeya YouTube-ka inay iska ilaaliyaan hadda kadib waxyaabaha maaragtay.
Hay. Calamadooda inaan qaadan.
Ha, sidoo kale laakiin qadiyadda ay uga hadli karaan. Intaasina waa intaas. Bal xaaladda Ethiopia iyo haddaan usoo noqono waxyaabihii ugu dambeeyay arrintaa ku socdo.
Faragodow, aad iyo aad baad umahadsantay. Xaaladii colaadeed ee dalka Etoobiya ee maaragtay iyaga Eritrea udhexaysay ama qadiyadii ahayd badda cas ee dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday, wejiyo horle ayay yeelatay, ee gaashaanbuur horlena way kusoo biireen. Xaaladiina sidii la moodayay way noqon weyday. Ninkii Abiy ahana waxay ku noqotay, waxaa la yidhi waxaad uusan mooda ayaa xaarka ku noqda. Wax Abiy Axmed u dhayalsanayay ayaa balaayo iskugu bedelay, musiibo uuna ogeyn ayaa ka hoos kacday. Waxaa shiray horta dowladda Eritrea waxay soo dhoobtay xuduudka dalka Etoobiya. Horta way xidhay gebi ahaanba xuduudka, way xidhay gebi ahaanba xuduudkii badna bay kusoo rogtay.
Ko
Kumanaan militariga Eritrea ah oo hubka iyo dabaabaadka aadka u culus wata ayaa lagu daadiyey xuduudda Etoobiya ay wadaagaan Eritrea, ayaa meel kasta la daadiyey oo ciidamada militariga ee dalka Eritrea nooc kasta oo aada heegan baa la geliyey. Eritreana way diyaar garowday, waxay u diyaar garowday inay Etoobiya dharbaaxa lama iloobaana ku dhufato. Baraha bulshada waxaa ka socda maaragtay duulaan iyo maaragtay isdiyaarin ay Eritreanka iyo Etoobiyaanka iska sameynayaan. Markaad fiiriso commentiga dadka Eritreanka iyo Etoobiyaanka dhexdooda, qadiyadaha qaabka ay ka aaminsan yihiin dagaalka nooca u socdo, labada shacab markaad fiiriso, Eritreanka aad u taageera badan.
labada shacab.
Eritreanka waxaa taageeraya Axmaarada taageeraysa, waxaa taageeraya Tigrayga baa taageeraya, qoomiyadii kaloo xataa waxaa arkaysaa Dhabuug ku dhahaya Abiy Axmed dalka Etoobiya god buu ku riday, wax aan dhibaato ahayn oo uu noo hor uu keenayna ma jirto, ee annagu fikraddaas kuma raacsan. Haddaan Dhabuub Nahay dalka Eritrea ayaan taageersannahay. Haddaan Tigraynahay bay leeyihin, waxaan taageersannahay Eritreanka. Haddaan Axmaaranahay, waan ku faraxsannahay Abiy Axmed oo jab ku dhaco oo Eritrea la dagaal la gasho oo Masar ay soo weerarto oo adduunka oo dhan u heshiiyo oo Abiy Axmed meesha laga saaro, waan ku faraxsannahay leeyihin. Marka nin dadkiisii ay uga helinayaan cadowga ayna la safayin fikrad ahaan, adduunka dagaalku waxaa la siisa dagaalku awooduhu saddex waaye. Markii laga soo tago golaha sharci dejinta ee baarlamaanka iyo maaragtay Golaha fulinta iyo warbaahinta iyo maaragtay maxkamadda oo maxkamadda guud ee sharci oo laga saaro.
Golaha fulinta.
Warbaahinta waxay ku jirtaa lambarka saddexaad wey. Dad waxay dhahaan lambar 1 bay ku jirtaaba. Warbaahintii haddii shacabkaagii ay buunbuuninayaan ciidamada kaa soo horjeeda iyo qolyaha is haystaan, dee adigu waxba meesha kuma yaallo. Nin waxaa tahay fashilan baa tahay. Marka ninka Abiy waa laga hoos kacay, shacabkiisa ka hoos kacay. Maalin maxaan arkay nin Eritrean ayaa muuqaal soo gelin, wuxuu soo geliyay Abiy Axmed oo hadlaya oo badda cas ka hadlaya iyo Isaias Afwerki oo si muuqaal hanjabaad ah ka bixinaya oo reaction ka sameynaya. Marka dadka dhan Isaias Afwerki laxin wuu saxsan yahay.
Waan garanay labada wasiir arrimo dibadeed ee Masar iyo Eritrea maxay ka wada hadleen?
Masar iyo Eritrea way kulmeen.
Haye.
Waxay ku kulmeen dalka Masar bay kulmeen.
Haye.
Halkaasi waxaa tegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea tegay. Waraaq madaxtooyada dalka Eritrea laga qoray ayuuna waday. Masar buuna u gudbiyey. Wuxuu uga gudbiyey damaca Ethiopia inay wixii Ethiopia la dhihi jiray ay qaraska tuur noqotay. Waxaan ogeyn bay dhaheen nin baa maamahada waxay ahayd ayeeye waxa dad cuntaan ay ku darsatay.
Hooyadan maxaad ku ogeyd buuri? Dad cunin buu yidhi.
Ayuu yidhi qayladii
Maya, maxaad ku ogeyd buu yidhi? Indha la'aan buuri.
Waxaa ku darsatay dad cunimo.
Dad cunin bay ku darsatay.
Waxaa yidhi marka ninkan Eritreanka wuxuu leeyahay Ethiopia maxaad ku taqaaneen? Daandaansi iyo duulaan iyo dulan iyo markasta dhul dadleeya iyo maarata kibir aan meesha oolin. Waxay ku darsatay badda caseed. Inay dhaha badda cas baan tegaynaa, maraakiib baan keenaynaa, gujis baan keenaynaa, dhulka hoostiisaan ka duulaynaa, cid kasta oo adduunkana soo maagta halkaasaan gujis kaga dhufanayna. Masar baa barnaamij loo barnay. Masar waxay tiri waa ka daroo dibi dhal. Webiga Abaay baa wanu yaabana Ethiopia haddana bad kugu soo samaysay oo badda hoosteeda soo maraysa. Maanta ay qabasho leedahay dhehen. Maanta ayay qabasho leedahay. Masar iyo Eritrea heshiis hoosey gaadheen oo wax yar nuqulkiisa warbaahinta loo gudbiyey oo ah inay si wada jir ah ay tallaabo uga qaadayaan Abiy Axmed. Barnaamijkaasi waxaa buunbuuninaya African Intelligence oo dhan ayaa loo gudbiyey. Ayaa meel kasta warbaahinta dhan waa lagu buunbuuninaya. Walaata waxaa leeyahay conflictiga u dhexeeya baa la leeyahay Ethiopia iyo Eritrea dhex mari doona geeska Afrika oo dhan buu saameyn doona baa la leeyahay. Xataa wuxuu gaari doonaa inay Afrika ku kala jabto dagaalkaasi oo ay la kala safato ayuu gaari doonaa baa la leeyahay. Laakiin ninka ugu taageero xun ee meesha banaanka fadhiya waa Abiy Axmed. Abiy Axmed hal dal oo qaaradda Afrika oo maanta taageeraysan male. Hal dal oo qaaradda Afrika oo Ethiopia barnaamijka ka socda iyo systemka Abiy Axmed maamul taageersan qaaradda Afrika male. Nin walba oo qaaradda Afrika wuxuu leeyahay ninkan tallaabada uu qaaday wuu degdegaya, waa wiil yar oo degdegaya oo bahasha aan la qabsanin yaad moodaa. Maalinkii la doortay ilaa maalinka maanta ninka wixiisa waa qaraska tuur. Dalkiisa gudihiisa ee dagaal iyo colaad aan joogsi lahayn ayaa ka socda waxaa loo leeyahay. Marka Eritrea iyo Masar, Eritrea Masar tallaabada ay qaadayaan ayaa kaliya mumkin ayaa kaliya kuma. Masar iyo Eritrea waxay shucuub Ethiopia oo aad u tiro badan oo la dhihi karo waa qowmiyadaha ugu tayada badan oo ugu garashada dheer xagga dagaalka, haddii la adeegsado oo garab laga helana si dhow loo guuleysanayo, waa qowmiyadda Tigray iyo Axmaarada. Qowmiyadda Tigray iyo Axmaarada afti baa laga qaaday, cod hoose loo gudbiyo, dadka ra'yi ururin wax la dhaho ayaa la sameeyey. Ra'yi ururinta la sameeyey waxaa weeye in ayna taageersaneyn Abiy Axmed barnaamijka wato, in ayna taageersaneyn. Tigraygu waxay ku macneeyeen duulaanka Abiy Axmed ee badda cas ma Ethiopia dan u tahay, ma shacabka Ethiopia soo barnaamij gaar ah. Tigraygu iyo Axmaarada waxay dhaheen waa barnaamij gaar ka raran, Barbar ka raran bay dhaheen.
Barbar ka raran.
See barbar uga raran yahay? Nimankan Oromadaha ayaa la rabaa in la ballaadhiyo. See loo ballaadhinaya Oromada? Waxaa la rabaa badda cas ilaa Oromo afkeeda kale inay intaas ku qabsato dhulka ay degaan, Soomaalida la barakiciyo. Soomaalida waxaa la barakicinaya from laga soo bilaabo Dhagax Buur ilaa gobolka Faafan, ilaa dee aduu iska dabadaa Dirri iyo City iyo waxaas oo dhan iska dhaaf, waxaas oo dhan waa la buufinaya, meesha way ka tegayaan. Duulaanka taangiyada ee u socda badda cas meesha markay marayaan qof Soomaaliya lama saari karaan. Xabadii kuri waa in laga sii qoxo dhulka, wuxuu noqonayaa dhul laga cagayo oo dagaalka laga hago. Difaaca iyo hubka culus waxaa lagu rakibaya dhulkaas. Dhulka ayaa lagala dagaalamaya, badda cas baa lagu nadiifinaya. Marka dadkaasi maalinka Ethiopia ay ku dhawaaqdo inuu badda cas ay dagaal ku galayso, maadaama inuu weji kale u banaani jiro wax kusoo dhaweynayo uu jirin, waa in dagaal lagu tago badda cas. Badda cas waxyaaba badan baa kaga hor iman kara. Waxaa kaga hor imanaya Eritrea, kaga hor imanaysa Masar baa Masar iyo Eritrea hubkooda badda. Masar iyo Eritrea labada bad bay leeyihiin. Eritrea, Masar waxay awood u leedahay inay Eritrea garab siiso oo ay badda ka dagaalanto, oo iyadoo intay gaashaanbuur ahaan Eritrea u timid badda Eritrea soo timaado inay maraakiibtu halka ka difaacaan oo halka ay hubkoodan ka garaacaan oo Ethiopia halkaas lagu baabi'iyo. Marka Ethiopia dhulka ay maraysa badda cas waa xagee? Ethiopia ma maraysa Axmaara, ma maraysa Tigray, ma marayso. Dhulka ay maraysa waa deegaanka Soomaalida ee laga dagaalamayo. Marka dadka Soomaalida way qaxayaan.
Dhammaan waa la barkicinaya. Marka meeshan waxaa ka soo socda awoodo aad u culus ayaa isku haya. Warbaahinta maaragtay adduunka dhanna way hadalhaysaa. Goorta uu qarax bayna garanayn, inkastoo labadaba ay duulaan wadaan. Laakiin ninka Oromka ahaa isagoo barnaamijkiisa waa geedka go-an. Ninka Oromka ahaa barnaamijka wuxuu leeyahay badda inaan tagaa jirto iyo inaan dalka ka tago, wax u dhexeeya ma labadaas.
Haye.
Dadka uu dabka gelinayo waa dad wax magarata ah oo kow ka yahay Burhanu Juula, oo laleeyahay war wixii aan kuu dhiibay awe, hubkii aan Ruush ka soo gadaa awe, kii China awe, tijaabi. Ninku wuxuu moodayaba adduun keligii inuu hubayso. Show Soomaalidan Jigjiga joogta AK-47 haysto adduunka dhan moodaya.
Waxaan kugu darayaa istaraatiijiyadda qoladan soo aan idhaahdee waataan sheegnay, ninkan iskama hadlin oo qolo istaraatiijiyeysay oo khubro ah ayaa waxaan ka shaqaynaysay. Sanad hore mise 2 sano ka hora waxaa jirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya inay soo bandhigtay khariirad goboladan aan idhaahday Awdal iyo Saylac ilaa iyo maxaan ku dhahay 3 bilood baa layidhi, Ciisaha iyo Sabaroonta iyo qaar ka mida beesha Isaaq ee dhexe ee deegaanada kaag dhow, in saddexdaasba cagta la mariyo, la barakiciyo, deegaanada halkaa lagaga dhaadhaco badda cas.
Dhulkaa dee wadamare noqdo Oromada.
Badda cas lagaga dhaadhaco. Qorshahan marka badda markay qabsadaan maxay u jeedaan marka istaraatiijiyadooda? Istaraatiijiyadooda waxay u jeedaan, waxaa la yidhi waxaa jirta la yidhahdo geopolitic ahaan. Geopolitic ahaan waxaa weeye istaraatiijiyadda dadkan ay doonayaan mustaqbalka dhow iyo midka fogba, sidii ay mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid magaranaysa juquraafiba ay ku heli lahaayeen. Ma aha mid dhaqaale keliya, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid maxaan ku dhaha juquraafiba inay ku helaan. Haddaba meeshan maxaa ku yaalla badda cas, maxaa ku yaalla iyo dhulkan ay doonayaan iyo Saylac aan jecleen?
Saylacdana aad u jecel yihiin.
Waxaa ku yaala istiraatiijiyadda, waa kanaalkii ugu istiraatiijisanaa ee la oran jiray kanaalkii Suez. Kanaalkan dee maxaan ku dhahaa isku xidhaa ilaa iyo badahan isku wada xidha ilaa wadamada Carbeed isku xidha. Marka kanaalkan wuxuu imanayaa xilli ay dunida idil kanaalkan ay wada maraan, dunida maraakiibtooda idil baa wada mara, wada mareen waaye.
Waa wadamareen waayo oo
Marka
Baawmandad baa la dhahaa.
ha Baabulmandab baan u wadaa, Suez yaana dhe, Baabulmandab baan u wadaa, Baabulmandab weeye. Marka kanaalkaasi Baabulmandab waxa weeyaan waxaa hadda ka hor istiraatiijiyad ahaan lagu sheegay, waxaa la yidhi dalka Soomaaliya oo keliya haddii maraakiibta soo marta Baabulmandab kanaalkaasi soo marta, haddii canshuurta ay ka qaadaan si fiican loo maareeyo, calaa ilmaha dhalanaya ee Soomaaliga caloosha ku jira mushaar baa loo qori karaa, iska daa khayraad kale haddayna xataa isticmaalin.
Hay.
Waa maraakiibta keliya Baabulmandab marahaya canshuurta keliya ka soo baxaysa.
Haddii canshuurta ka soo baxaysa, Haddii ummadda Soomaaliya loo qaybin lahaa,
Haddii ummadda Soomaaliya loo qaybin lahaa, dadka nolol intay gaadho ayaa ilmaha uurka ku jira ayaa mushaar loo qori lahaa baa lasi wadanka Libiya uu shidaalka lahaa waa kii wadaad Qadaafi uu qorahayay, sidoo kale barwaaqo jira iska burburiyeen.
Waagii iyagoo barwaaqo ku jiray waddankooda iska burburiyeen.
Haddaba arrintan nimankan Itoobiyaanka waxay rabaan Baabulmandab inay canshuurta ka qaataan.
Oo 100-ka milyan lagu quudiyo.
Waxaa kaloo 100-ka milyan lagu qoodiyo oo gaajada kaga baxaan. Waxaa kaloo la rabaa gobolka Saaxil kama hadlahayaanba iyagu, gobolka Saaxil kama hadlayaan, kama gelayaan.
Wadahadal kama gelayaanba.
Saaxil waa Berbere ma garan iyo Zaylac, markay Zaylac ansixiyaan Saaxilna waa ku jirtaa, ma garatay?
Walaal war baa ini yaalin. Haye.
Boosaasaa ku jirta iyo Bari,
Marka dambena waxaa ku jirta Garacad iyo Muqdisho
marka dambena ilaa dee Garac iyo Muqdisho yaa ku jirta. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed in la liqo. Ninka lagu magacaabo Abiy Axmed dhowr jeer buu wuxuu yidhi hal baasaboor iyo hal wadan baan isku samaysan iyo hal canshuura, hal boqor baana ka rabaa buuri inaan anugu wadanka ka noqdo, anaa boqor ka ah buuri.
Iyo hal canshuur xataa yidhi. Isagaa raba inuu ra'iisul wasaare u ahaado, madaxweyne Soomaaliyeedna ma jiray.
Soo cad gartay ma xag uga jira dee, waa Mustafa kalaad meesha ka noqoni, ma garatay?
Haye. Waan gartay.
Ormadan afka guudin baa la rabaa marka gabdhihii cascasaha Soomaaliyeed intii lagu daro in lagu soo dhaweeyo oo dee maaragtay halkaa ku waxeeyo, ma garatay?
In lagu soo dhaweeyey. Wallahi rasaas kulul baa ka sokaysa. Haye.
Arrintan marka waxa weeyaan deked keliya ma aha, deked keliya ma aha.
Ma.
Masar marka waxay fahansan tahay waxa Masar dagaalka soo gelin, dad fara badan baa laga yaabaa inay isweydiinayaan. Masar waxaa soo gelinaya Baabulmandab, waa dadka ma garanaysaa ugu faraha badan ee ka kalluumaysta ee gacanta ku haya ee ma garanaysa iyaga iyo Eritrea heshiiska ku awey, ma garatay?
Waa kaas.
Imaaraadka xataa jasiirado ay Soomaaliya lahayd baa qaatay, oo jasiirado maxaan ku dhahaa Soomaaliya ay lahayd ayuu wuxuu ka rartay wax allaale wixii agabaha iyo wixii aasaaraha iyo wixii ku jiro idil buu ka rartay.
Wixii wax ku jiray buu ka.
Marka meeshan Itoobiyaanku waxay rabaan Baabulmandab inay gacanta ku dhigaan, inay magaranaysa badahaasoo idil ka kalluumaystaan, inay canshuurta ka qaadaan, in ummadda Soomaaliyeed wax qaxay iyo wax la dilay iyo wax dhinta iyo wax magaranaysa iyo wax rarata laga dhigta in laga dhigaa la rabaa.
Iyo wax rarata laga dhigto rarato. Haye.
Arrintanna waxaa istusaya 90% qoomiyadda Oromada ee afka guudan baa istustay.
Ayagaas
Qoomiyadda Oromada istusay.
Ila Ethiopian kale rakaati ku haystaan.
Amxaaradu rakaad ku haystaan. Amxaaradu waxay leeyihiin nimankii Oromo xukunkii nagu ballaadhsaday oo bad helay uma mahreelin nabadii 100-ka sane dib dambe 100-ka sane soo socota iyagun baa ina haysan.
Waa ka daro dibi dhan. Dib dambaba. Meesha ka degan waa meeshaas.
Tigreeguna kadaalika oo ayagana dhib baa ku dhacay.
Intaas inta kasii fogyihin.
Eritreyana hadday Baabulmandab iyo dhaqaalaha isla hesho iyo lacag iyo Soomaali hadday Etoobiya arrinta isla hesho oo dhamaatay ma aha, gelin baa lagu qabsanay iyadana.
Hadday Ethiopia arrintaas leesho. Eritrea waa dhamaatay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Arrinta marka waa arrinta ay ka digayaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee laleeyahay arrintani sun intayna kusoo gaadhin baa layska moosaa.
Yaa la iska moosaa. Wakaas.
Waxaan rabaa bal inaan dib ugu soo noqono dowladda Soomaaliya.
Me Soomaaliya noo dambayso.
Waxay ka tidhi?
Me Soomaaliya noo dambayso. Aqoonyahanku waxay isweydiinayaan ama warbaahintan inta badan falanqeynaysa colaadan ka taagan Eritrea Ethiopia iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan socona iyo saadaasha maaragtay meeshan haddii lacalab dagaalkan hadduu qarxo guulaha sida ay u kala dhacayaan bay saadaalinayaan. Inkastoo waxaan cilmi qaybka una fiicnayn oo dee nin walba wuxuu Ilaahay u qadaray uu helayo, laakiin awoodaha ayaa la isbarbardhigaya iyo qolo walba taageerada haysato. Aqoonyahanku iyo warbaahintu waxay leedahay haddii lacalaba Axmaaro iyo Tigray ay Eritrea si dhaba ula heshiiyaan, Abiyna si toosa loo wajaho, Abiy Axmed ma joogayo, maalmo ma joogayo.
Ko ko
Welibana waxay leeyihiin Eritreyaanku waa in inta uuna Abiy Axmed tallaabo qaadan, tallaabada ayagu ay qaadaan.
ko
Yaa qaadaya tallaabada? Waxaa qaadaya oo bahasha bilaabaya Eritrea. Waxay heshiis dhab ah la galaysaa jabhadda loo yaqaano TPLF iyo Axmaaro ayaa si wada jira duulaan ku qaadaya. Eritreana damaanad weyn ayay la galaysaa. Intuuna Abiy Axmed ku tallaabsanin badda cas eena bahashu bilaaban ayaana asaga lagu qaadaya, asaga xukunka la dhaafinaya. Haddii lacalaba ayagoo sidan u kala fadhiya uu Abiy tallaabada qaado, waxay leeyihiin qaaradda Afrika dhan baa isla gubanaysa, bahashu si xun bay u baahi, meel badan bay ka qarxi. Marka waa in ayadoon tallaabadan la qaadin, dagaal uuna dhicin Masar iyo Eritrea oo isla socda iyo Ethiopia intuuna dhicin ka hor, waa in ayagu tallaabo qaadaan, ay qolada sii hubayaan, qoladana ay asiga niyad jab ku rido, asaga ay kursiga ka qaataan.
oo qolada sii hubayaan,
Barnaamijkaasaa bilowday. Eritrea Masar waxay u bandhigtay inay la dhaqan in si degdeg ah arrintan tallaabo loo qaado. Wargeyska Eritrea ka soo baxa ee ugu afka dheer wuxuu leeyahay waa in sida ugu dhaqsaha badan iyo dowladda Eritrea ku tala jirtaa in tallaabo loo qaado. Ciidanka Eritrea waxaa heegan loo geliyay ilaa Ethiopia tallaabo ma qaadan. Ethiopia weli tallaabo ma qaadin, oo waxaan ognahay inuu gobolka Axmaarada dagaal ka socdo, dagaal u dhexeeya jabhadda Faana iyo militariga Ethiopia oo muddo dheer qaatay, oo asna weli ka soconaya dhulkii ugu ballanaa gobolka Axmaarada ay Faana gacanta ku hayso. Dagaalku waxaa ka socda duleedka Baxardaar iyo Gondar iyo Gojam iyo gobolka Wollo, guud ahaan dagaala ka socda. Ciidamada Ethiopia hal maalin ma nasan. Weli dowladda Ethiopia mayna ku dhawaaqin inay gobolkaasi ay gacanta nabadda kusoo celiso, laakiin waxay leedahay weli waxaan kula jiraa dagaalyahano hubaysan oon ku tuhunsannahay inay dowladda Eritrea ay maalgelinayso, yaan ku tuhunsannahay, laakiin colaadda annagii Eritrea noo dhaxaysa ama waxa ay Eritrea ka diday waa noo gooni bay leeyihin. Waadna ogeyno inuu taliyaha militariga Ethiopia uu yiri annaga maalinkan Axmaare kasoo takhalusno Eritrea Casmara ka quracanayna buu yiri. Weli Casmara wuxuu yiri 14 beri gudahood baan ku qabsanaynaa. War isla awood badana. Marka Eritrea waxay ogsoon tahay inay nimankan Oromadu ay madax fududiin. Nimanka Oromadu waa nimankii Tigray oo awooddaad ogeyd ku duulay, ayagoon markaa bahash ku bilaabay oo hal mar magaalada makale qaraxyo waaweyn laga maqlay iyo diyaaradaha guuxooda ka dheereeya oo yaacaya. Marka Eritrea waxay tuunsan tahay wiilkan yarkaa ee 47 jirka ee siyaasadda ku dhex wareeray ee tiisii xal u waayay ee qoomiyad gaajirsan oo Oromo oo beero qodato ah uun kasoo dhex toosay xal u raadinaya, oo isla hadday shoog Oromada islaam hadday 30 sanood oo 50 sanood ma sii joogaan, ma garanaya sida digaag sida waxay u dhalaan maan malayn qoladan Chinese-ka.
xal u raadinaya, Gartay, gartay, gartay. Waxa walba waa iska waa propaganda, waa propaganda. 30 milyan kama badnaya.
30 milyan kama badan soo nin Oromo community wax noogu soo qoraya wuxuu yidhi Oromada, wuxuu yidhi waxay dhan tahay 90 milyan.
Waa iska waxaas waa iska beer waa
90 milyan bay dhan yihiin buu yidhi. Itoobiyaanka 45 milyan bay noo diiwaangeliyeen buu yidhi, laakiin annagu waxaan hubaa buu yidhi inaan 90 milyan nahay.
30 milyan kama badna.
Etoobiya o dhan baan 100 milyan oo been iyo propaganda ay tahay, ma fahantay?
Aba ka yaabay dowlad deegaanka 15 milyan, iyaguna waa 30 milyan. 15 milyan bay dheer yihiin dowlad deegaanka.
Waa kaas arrintu, waa saas. Marka Eritrea qorshe waxay wadaa in xabad la qaado, Tigray ay dhaqaajiyaan bahasha. Marka Tigraygaa la sugayaa inay ku dhuftaan.
Garta, garta. Baasha marka waan soo gunaanadaynaa oo waa soo ururin doonaa barnaamijkeena si uusan nooga baahin. Etoobiya isla markiiba markii arrintan ku dhawaaqday, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u dirtay warqad bay u dirtay, warqad malageed galay bay u dirtay.
Waxaa warqad lala yaabay.
Maxaa ku qoraa warqadda?
Warqaddan waxaa ku qoran inaan ka wada hadalno badaha, xaaladda badda inaan ka wada hadalno iyo maalgashiga iyo soo dhaweynta Etoobiya, qaabkaad noo soo dhaweynaysaan inaan ka wada hadalno.
Haye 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 haye
Dowladdii Soomaaliya way yaabtay, way yaabtay. Maxaa laga wada hadli? Ma bad baad leediin?
haye haye
Waa ku qabsa ku qadmaysi maqli jirta.
Moogtahay Soomaaliya iyo Kenya waa kay badda isku qabsadeen. Kenya waa tii badda Soomaaliya ku qabsatay, waa tii maxkamadda Heeg la geeyey, waa kii qareenada la isku qabsaday, waa kii Kenya laga reeyey. Kenya waa dowlad sharci yaqaana, waa dowlad aqoon-yahana, waa dowlad wax akhrisatay, waa dowlad garra gasha, waxna gudda waxna gasha. Haddii laga reeyana qaranaysa, haddii laga reyn waayana waxeeda qalin ku dhacsata waay. Ethiopia ma bad baan? Ethiopia haddii lacala hadday bad yeelan lahayd yaaba dhihi lahayd aan ka wada hadalno, laakiin haddaad bad ba lahayn oo xataa berri aynaa wadaagin, maxaan ka wada hadlaynaa? Ethiopia waraaq bay soo qortay ay leedahay badda sida qaabkii maaragtay naloo soo dhaweyn lahaa ama sidaan ku tegi lahayn yaan Soomaaliya kala hadlaynaa si naloogu fududeeyo jidadka.
Haye.
Hadday lacalaba jiraan dad xanaaqaya sida dee nimankii subeeye geesiyaashii, nimankii ree Awdal oo markii seefta galka kala baxay iyo Ciisihii oo abaabulay oo ku wada dhawaaqay dagaalyahano ka hortegaya Itoobiyaanka oo kaaraha dusha ka fuulaya, si arrintaas aynu u dhaan rag ay madax fudud oo bahalka kafoodzamanka la booda si aynu u jirin, waa inay dowladda Soomaaliya federaalka aan u gudbino oon waa ogeysiis.
Awdal iyo Ciisihii.
Waxaan aan ka wada hadalla maaha, waan ku ogeysiinayaa, waa inaan soo socdo, waa ogeysiis waay. Soomaalida la ogeysiinaya, dowladda Soomaaliya la ogeysiinaya, waa isdiyaari. Hadduu wax kugu jiro ood xabad ridi karto, isdiyaari waay. Laakiin anagu ma dhigayno aan wanaag ku wada hadal kama dhigayno. Wax way ogtahay Ethiopia inaan wax badan aynay lahayn, inay Soomaaliya wax ka dhexeeyo inuu jiro way ogtahay, laakiin fariintan waxay ka dhigan tahay kuuma digin. Waxaa la yidhi nin aan la dilin looma digin.
Nin kuu digay kuma digay.
Nin ku diga kuma dilin. Ethiopia waa digniin waraaqdan, waraaq digniina oo loo dirayo Soomaalida waay. Soomaalida see loogu dirayaa? Soomaaliya waan soo soconaa, waana lagama maarmaan.
Maxay jawaab marka jawaabta muhiima maxay ka bixisay?
Soomaaliya maxay ku hadli badee?
Haye, way ka aamustay.
Waxay ku hadashaa male, way ka aamustay.
Haye.
Dee laba mid baan u fasiraynaa Soomaaliya inay tahay inay cabsatay oo jawaabta ku habboon hadday bixin lahayd ay istir ama caawaba sidii waagii ninkii Indhacadde uu yidhi beri jimcaha waxaan ka hadlayaa Addis Ababa, yaan ka khudbadayn doonaa, ama guuxa diyaaradaha ka dheereeya la maqlaa.
Haye. Haye.
Adu waa aamusun gabadha Ameerika aamuska lagu meeriyo, gabadh yar hadday aamusto maxaa la dhihi jiray ama madaxa hadday aamusto aamuska lagu meheriyaa.
Meherka lagu meheriyo, aamuska lagu meheriyo.
Marka inay aamuska ay ku qabsanayso wada Ethiopia go'aanka inta ka dhamaysa aamuska ay Soomaaliya leedahay, sidan tii waraaqda oga aamusay yaan ta qabsashada looga aamusi inay dhahayso yaan u badantay ugu 100%.
Inay dhahayso.
Ilaahay oo ummad kala kiciye, Masar soo kiciye, Eritrea soo kiciye, dagaalyahano geesiyaal ah oo naftooda hore soo kiciye, way ka hortagi karaan.
Maya, maya.
Laakiin maamulka Xasan Sheekh uma qorshaysan, aamusnaantaasaa lagu qabasiin oo loo yaa lagaga ansixin.
Haye.
Laakiin ma soconayso, waxaa jooga raggii dalka iskalaaba jooga, Xasan Sheekh Maxamuud dalka mala iyo luga dheer wakaas.
Maya, qoladan horta Dam Jadiidku waa iska maamul weeye, iska fadhiidaho dee Muqdisho uun dee ma garanaysa iska fadhiya wey. Laakiin waxaa loo dirayo ee ka hadlahaya waa aqoon-yahanka, waa ummadda Soomaaliyeed, waa shacabka wax isdifaacahaya weeye. Somaliland laftigeedu dad khubra ah oo arrintan soo indhaindheeya oo bal istaraatiijiyan si looga hortegi lahaa ah ayay sameeyeen. Marka waxa weeye
Tani aqoon-yahan iyo istiraatiiji uma baahna, gacan bay u baahan tahay.
Haye.
Wakaas uma baahna istiraatiiji, aqoon-yahan uma baahna.
Hadda maya, waxay ku dhib yartahay.
Waxaas wax aqoon-yahan ka dooda waa wax lagula leeyahay.
Maya, waxay walaala ku dhib yartahay baan kuu sheegayaa. Horta jawaasiis waxaan ayaga dabada la maxaan ku dhahay la wada la waayi mahayo.
Ay.
Jawaasiis fara badan oo Xamar joogta, oo Garowe joogta, oo Hargeysa jooga, oo Boorama jooga, oo waxaan ma garanaysa sidii xildhibaan Abiib oo kale ma garanaysaa ay la qaada.
Ha, xildhibaan Abiib oo kaleete waa orma af Soomaali bartee.
Haa, horta xildhibaan Abiib waa fashilmay.
Waa fashilmay, dadka Soomaalida oo dhan baa ku tufay, waa lagu tufay.
May,
Hadda meel ka soo wuxuu ku hadlo kaga jawaab celiyo uu ceebtiis kaga dhaqu garanaya.
wuu fashilmay horta.
Ay.
Sababtu ku fashilmay miyaad garan? Ninku baa beri dhawutuu Jijiga tagay, baasabor Ethiopian buu $3,000 soo siistay.
Haye. Waan gartay.
Baasabor Ethiopiankana waa lagu ogyahay, waaba loo jarayba, markii loo jaraya lagu ogaa.
Wala arrintan inay socoto loo sheegay.
May, arrinta ma ahe, sideedaba waa loo jaro, waa lagu ogaa oo dee waxaan istaraatiijiyad ba laga lahaa ma garan.
Ha.
Waa loo fududeeyey oo dee ma garanaysaa, waa loo fududeeyey.
Inay Ethiopian tahay waaye dee. Ha, reer Awdal waa Ethiopian baa la leeyahay.
Baasaboorkii buu haystaa oo meelaha uu ku gaadhgaadhaa.
Haye. Waan gartay.
Wuxuu is leeyahay show haddii siyaasiga Soomaaliyeed waad garanay wax iska iimaan le armi lagaala noqdaa.
Ha, ama lagala noqdaa.
Marka waxaa lagu yiri baasaboorka
Sharaftii Ethiopia baasaboornimada yaa fiican, waaba la dhimanayaa.
waxba ma garanayaba, ka Soomaaliga ba ka fiican buu doonto Muqdisho doonto.
Ha. Ka Soomaaliya ka khatarsan maanta ka Ethiopia.
Haa,
Soomaaliya adduunka 30 wadan baa fiisan la'aan lagu tegi karaa. 35 wadan. Ethiopia laakiin laba wadan laguma tegi karo.
waka.
Haye.
Marka kii ahaa maxaan ku dhahay xildhibaan Abiibna baasaboor Ethiopiana yuu Jijee ka qaatay oo waa nin iska dhoqaysan wey.
Dhiiqa loo dhowgeli. Haye.
Anyway, waxaan rabaa inaan kaaga hadlo qoladan Villa Soomaaliya fadhida. Iyaga macno badan lagama sugayo dee, macno badan lagama sugayo.
Haye. Lagama sugayo. Haye.
Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego ummadda Soomaaliyeed ayaa xilliga Meles Zenawi xil intan ka awood badnayd oo ka ku kala fadhiyeen, haa, ayuu ma garanaysaa abaalkood horta fur loogu shubay.
Oo dadka Soomaalida ay ka burbur badnaayeen oo ka ay qabiil qabiil kula fadhiyeen oo dawlad wax lahaan jirin. Haye.
Yahee, yaa abaalkood fur ugu shubay.
Carruurta reer Xamar baa abaalka ugu shubtay. Ah.
Ummaddii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeedna Soomaali hadday ka badan tahayba.
Hadday ka badan tahay, ka tayaba ka hub badan tahay welibana.
Me kana hubadan tahay, kana dhaqaala badan tahay.
Hubkii lagu kala qaybinayay ee lala Axmedow dhankan u qaado, Deni dhankan u qaado, Xasan Sheekh dhankan u qaado, yaaba Etoobiya Afrika oo dhan ku filan.
Ha,
Qolo walba dhankeeda ayuu moosanaysa.
waxaa kaloo kuu sheegayaa xilligii Meles Zenawi 3000 ba hal maalin laga dilay ciidanka Itoobiyaanka ah.
Hay.
Waaga yaa ciidanka Itoobiyaanka hogaaminayay? Saraakiil Tigree ah oo birta calashaday baa hogaaminayay.
Gabraa kowkaa.
Waxoodana sida Oromada qaris iska tuurnimo maahine, istiraatiijiyadii deganaan bay ku socdeen.
Niman si degan ama socdaya. Hay.
Hadda marka iyo maanta yaa hogaaminaya? Birhanu Jula oon qash ka siinin baa socoto.
Hurgaan iyo muqayile.
Maya, maya, qolo waxaa horboodaysa Oromo af guduudan.
Habeenkii laba khamro markuu 10 galaas buu cabaa.
Oromadan afka guduudan ee ciidamadan Itoobiya horboodaysa 80% waa ciidamada Itoobiya, waa Oromo.
Qashka mas. Hay.
Oromana de waaba taqaana, maxaad ku taqaana adigu?
Oromo logisi.
Maxaad ku taqaana?
Waa logisi hal dhurwaa baasha maartay harmacad ma la dhahaa.
Mhm.
Taasaa markay kusoo orday dhar jacsiin way iska wada duldaadan.
Mhm. Waa kaa.
Wakaas.
Marka wax mhm.
Foodada loo diri gabdhaha reer Awdal yaa loo diri.
Marka wax badan oo qoladan Oromada iyo Itoobiyaanka lagaga daalaa ma jiro.
Oo waqti lagaga sibix ma jiraad leedahay.
Ma jiro, wax badan oo lagaga sii bixin ma jirto.
Hay.
Ee kolley commentiga ay noogu soo qori doonaan oo afguduud baryahan kii keligeedba ma ahaba, waayadan aad bay noogu taxan yihiin Oromo af Soomaaliga baratay oon u malaynaya ilaa Hargeysa iyo Muqdisho
Kii baa soo qori doona. Hay. Oromada. Horta beryahan way markaa way kugu soo waalayaanba. Ku Oroma wuxuu leeyahay annaga Soomaali walaalaanna.
inay waxaas waxba kama jiraan,
Weliganagaba Etoobiyaan maana noqonin bil annaga Oroma.
waxba kama jiraan. Maya, waagii hore waa la xukumi jiray oo waxaa la odhan jiray Soomaali abow.
Ma
Waxaa loo sameeyey fartan ay Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey, sirdoonkii Mingiste lagu riday bay ka mid ahaayeen, niman la hawadayay ahaayeen. Laakiin nimanka hadda way kibreen,
Waqtiga Xayla Salaasay dhumeen nimanku.
way burufatay dhaheen sida bahashii bay kibreen.
Hay.
Anyway, barnaamijka waa iska soo gabagabeynaynaa.
Qodobkii baynaa gelinba sirdoonka Itoobiya saraakiishii qodobka dowlad deegaanka Soomaalida.
Qodobkii maxay dhaheen? Qodobkaas maxay ahayd? Soo gaabiyo.
Qodobkaasi waxaa sirdoonka dalka Itoobiya waxay sheegeen inay ka qabteen madax sarsare oo dowlad deegaanada dalka Itoobiya u dhashay inay ka qabteen oo ay Addis Ababa ay ku qabteen bay sheegeen.
Mhm. Mhm.
Haddana waxay sheegeen in ay warranty ay jareen lagu soo qabanayo madax ku sugan titleka yihiin mayna sheegin, laakiin maadaama ay waxna howlo sirdoon yihiin waxay sheegeen inay madaxna ay qabteen, madax kalena ay raadinayaan, kuwa baxsi ku jiran ay jiraan. Marka dadku labay u kala saarayaan, ma mid ay sirdoonka Itoobiya uu asagu baaritaan uu sameeyey, research uu sameeyey, uu ku ogaaday nimankan inay musuq ama maaragtay dembiye kale oo argagixisan xidhiidh leeyihiin miyaa, mise waa mid qiimeyntii xisbiga BB lagu sameeyey meeshii maxay ahayd caasimadii gobolka Oromiya Adama lagu sameeyey, Naasireed lagu sameeyey, iyo kii Addis Ababa ka socday, iyo kii Baxardaar labada beri intuu ka dhacay lasoo kala cararay markii madaafiicda iyo gantaalada ay Faana ku bilowday lagu soo kala cararay.
Musuq, musuq
Ma qiimeyn lagu sameeyey oo booliska iyo sirdoonka Itoobiya loo gudbiyey raggaasi inay musuq iyo dembi galeen oo xabsiga loo dhaadhiciyay miyaa, mise waa mid kale arrimo kale iyo dadku si isweydiineen? Laakiin wixii jiraba cakaaro iman. Laakiin sirdoonku waxay shaaciyeen oo boggooda ay ku shaaciyeen inay madax sarsare maaragtay niman title sare iyo title hooseba leh inay qayb baan haynaa bay dheheenba, oo hadda guryahooda lagu ilaaliyo xabsi guri ah, qayba waa xabsi guri, qaybna xabsigaba loo dhaadhiciyey, qaybna waa lagu tala jiraa.
inay soo qaban doonaan.
Dowlad deegaanada meesha waxaa ku jira dowlad deegaanka Soomaalida ku jira. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu ka mid yahay ragga qaybna la qabtay qaybna la raadinayo, laakiin wixii jira banaanku iman sidaan wada ogsooninba dowlad deegaanka Soomaalida dadkaasi noocyo badan bay iskugu jiraan.
Maxaad u malayn marka dadkaas?
Koley dowladda deegaanka Soomaalidu maamulkiisu waa maamul la yaqaano, waa maamul Itoobiya kasoo dhex caanbaxay, maamul soo caanbaxay waay, waa maamul musuqa kusoo caanbaxay, waa maamul maaragtay maamul xumada kusoo caanbaxay, waa maamul burburka dowlad deegaanka Soomaalida kusoo caanbaxay oo shahaadooyin kusoo qaatay, waa maamul khayaanada Itoobiya qudhigeeda iyo burburkeeda qayb libaax laga qaadanaya oo jawaasiis badan baa dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan oo Soomaaliya oo dhan kasta la shaqaysta. Kuwo waxaa jira Itoobiya ka shaqeeya haddana bangiyo iyo guryo kule Maraykanka oo dalka Itoobiya lacagtiisa dhoofiya baa jira.
Aan kuu sheeg hadda marka anu fikirkii aan ka hadlayaa.
Marka noocyo badan baa ku jira. Ay.
Itoobiyada sare billions haddaad dhacdo lamaba xidhaba.
Billions haddaad dishana waad xidhnaana dil laguguma fulinayo.
Haddii aad lacagta ugu faraha badan dhacdo Itoobiya xidhay ma taqaan, wayba rabaanba siyaasiga wax dhaca ee wax cunay rabaan oo dadka shacabka gaajada ku dilay rabaan.
Hay.
Laakiin barnaamijka dadkan laga baadigoobaya hadda ka hore waan sheegnay.
Hay.
Barnaamijka dadka ama loo xidhxidhay ama laga baadigoobaya waxa weeyaan kooxihii koonfurta Soomaaliya ka dhurdhurdaynayay yaa sida
Yaa deegaanka sida daadka u dhex galay meel kasta joogaan masaajidii. Hadda maanta ninba qodobka maxaa la yidhi, markaad wax lagu sheegay wax garataa baa la yidhi. Ninbaa comment wuxuu kusoo qoray, wuxuu yidhi xaafadda 8aad, xaafadda 17aad, xaafadda 11aad. War wuxuu sheegay ugu yaraan 8 xaafadood Jigjiga si rasmi u degan bir Hargeysa. Hadda si rasmi u degan bir,
5 sano ka hor bay degeen, hadda ma degin.
si rasmi ah ayay u degeen bir. Waan la yaabay ninkaas. Ugu yaraan 8 xaafadood buu sheegay.
Waa runtii.
Mid walba wuxuu yidhi Dadku waxay dhahaan biri xaafadda eehiin nimankii saas ah.
Ha.
Farta lagu fiiqaa buu leeyahay.
May, waa saas.
Waa lasku xantaa buu leeyahay.
Yaa marka waxaa u fududeeyey maamulka madaxweyne Mustafa.
Ay.
Yaa see ugu fududeeyeen? Wasiiradii ku jiraan.
Wax walbay ku jiraan.
Golaha wasiirada ku jiraan.
Ciidanka xataa dhex galeen.
Maareynta ku jiraan. Ciidankay ku jiraan, dhaqaalahay ku jiraan, meel walbay ku jiraan.
Ay.
Marka nimankan hadda militariga maalka dhowta uu leeyahay gobolada deegaanka Soomaalida waxay ka samaysteen fadhiisimo military.
Fadhiisimo military ka samaysteen.
Kabaneedkii bay ku jiraanba dowlad deegaanka Soomaalida.
Ay.
Yaana u fududaynaya waxaan waa isku madhabe, ma garanaysaa? Waxa u fududeeyay kuwo kale oo, ma garanaysaa, meesha isla ku jira yaa u fududeeyey.
Ay. Oo ilaa lacag waa nin saaxiibka isku luuqadiina tihiin, isku madhabkiina tihiin.
Ha. Ha.
Doolarkiina wata. Waa in adeerkaa way.
Waa in adeerkaa wey.
Hay.
Hadda ka hor barnaamij baa kuu sheegay oo ah in la qaqabtay rag u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida oo maclaamado iyo qaar jaamacado dhiga iyo qaar dugsiyo dhiga
Ah, raggii jaamacada dhigayay. Iyo kuwa badan haddana la jaanic meel dhiganba.
yaa lagu qaqabtay ayagoo hee
Ay. Hawsha lugta kula jira.
Baashi waaweyneed lugta kula jira.
Baasho baleeqana.
Maliiqan dee iyada lafteeda.
Isdhex fadhidaada Cabdi leeyahay waaye.
Ha, ma garatay?
Baasha maanta oo kale waxay u baahnayd barnaamijka Cabdi oo kaleete.
Ma garatay?
In la kala saaro.
Ha. Marka baasha yacni qoladan ay rabaan in wax ku qaqabtaan.
Waa taas baad leedahay adigu dhankaas.
Ma waa taas wey.
Dhanka siyaasadda maad leedahay.
Siyaasad ma.
Iyo musuq maaha.
Musuq.
Rag hanti dhacay looma qabanayo.
Ka yaab. Ethiopia weligeed ma qabanin. Miyaad maqashay ruux dowlad deegaanka wax dhacay? Kuwii wax dhacay Cabdile iyo kuwii ka dambeeyay iyo kuwii ka horreeyay Jijigay hantida Jijigay ku wada haystaan.
Wax musuq hadda saacadda lagu soo eedeey male. Maalinkii waxaa la leeyahay 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay Jigjiga kaniisadii baa loo haystaa.
War waxa iska daa. Musuq iyo lacag iyo waxaa dishay Ethiopia midna kuu qaban mayso.
Hay.
Laakiin mashruuca laysu haysto waa mashruucan madaxtooyaday maamulaan.
Lamana wacdo ogow Ethiopia waxay ku dheeraysaa xagga sirdoonka iyo dhageysiga. Laakiin dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee meeshan ku yaacay ee isbedelkii markuu dhacay, isbedel baa dhacay, laislama hadlayo in ku yaacay sida waa lala socdaa, laakiin iyagu ma ogo. Xataa bahashi way dhex yaacday, ayadii baa dhex yaacday dee.
Maya, adoome oo lala socdo waxay dhex yaaci waayaan. Hadda rag baa dhiiqa lugaha loo geliyey.
Marka rag baa dhiiqal waa loo geliyey, hanti iyo dhaqaale la siiyo, wax fududeeyey. Baasaboorradii waa ogeed Godoy lagu soo bandhigay.
Ha, marka marka nimanka mas-uuliyiinta kabinet ku jira iyo maarayaasha ee malmaliiqan ee bahashii laftigeedii aad koonfurta dee ka dhurdurdurdan jirtay, nimankaas horta loo socdaa in laga qabto oo deegaanka laga maaragtay tirtirana.
Nimanka yararka. Kuwaas waa.
Dee aad baan soo dhaweynaynaa nimankaas.
Anigu waxaa la ii sheegay hadda in dowlad deegaanka Soomaalida raggii markii ay sirdoonku ay sheegeen ay dheheen waaranti baan jarnay, lagu soo qaqabanayo rag madax ah oo dowlad deegaanada deegaanka Soomaalida lagu soo daray magaca DDS meesha lagu soo qoray.
May cararaan.
Waxaa la yidhi rag baa wada shakiiba.
Haye.
Nin walba wuxuu leeyahay warshow inay hebel waagi saas, inay hebel waagi dhaxm, inay hebel wuxuu ka shaqeeyay ma garanayo, dibad baan ka imid, qurbaan ka imid, Soomaaliya ku noolaa, maalgelin deegaanka sameynaya. Waa lasku nin walba show ragga dee bahashi baa bugta, bahasha ku balaaratay, bahashi cunayeen yaa la fogaatay. Marka khalkhal weyn baa jiraa la leeyahay, nin walba wuxuu isla maadaa lagula yaacayaa.
Ee aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.